Dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimi, madaxda gedigii shir bariidsan, anigu dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Midda ugu hoosea waxa weeye, dowladda Kulmiye jirta waxay tidhaahdaa waa dowladdii horumarinta. Waxaan idiin sheegayaa kelmadda horumarintu waxay tahay inaanay aqoon. Horumarintu tilmaamay leedahay. Waxaa lagu tilmaamaa carruurta iskuulka kuugu jirtaa waa intee, nafaqada carruurtu waa imisa, dhimashada dadku waa imisa, iyo waxyaabo badan oo dhaqaalo ku xidhan yaa lagu tilmaamaa. Iyagu qolada Kulmiye waxay ku tilmaameen, maalin dhow nin wasiiri ka hadlaya wuxuu yidhi waxaannu waddanka ugu nimi 7 wasaaradood oo guryale ay ku shaqeeyaan, waxaannu gaadhsiinay 27. In daar la dhiso way jilicsan tahay, way yar tahay, laakiin in daar lagu shaqeeyo oo ay caafimaad noqoto oo ay waxbarasho noqoto way adag tahay. Wasaaradaheenna eega maanta siday yihiin, ilaa 60kii, 90-adii ilaa iyo goor dhoweyd, maanta ayay ugu liitaan. Waxay kalay ku faanaan, ay ku faanaan, ay horumar yar u haystaan ninka wasiirkii inta guri uu dhistay ama inta dhul guuduu dhacay ama inta uu dayn lagaga lahaa California, Minnesota, Birmingham, Abu Dhabi uu lagaga lahaa uu iska bixiyey ama uu guriba ka dhistay bay u haystaan. Carruurteenni way tahriibtay. 13,000 baa ka soo baxay jaamacadaha maalin dhoweyd. Mid shaqal haysta ama rajo lihi ma jiro. Waar carruuray tashada, waa jiilkiinnii, waa mustaqbalkiinnii, ha la codeeyo. Waxaa keelaan ku darayaa, waxaa jirta berigii dagaalkii labaad adduunyada ninbaa loo dhiibay brobagandada Jarmalkaa la yidhi adduunyadaan qabsanna buu yidhi. Waxaa la odhan jiray George Goebbels. Waxaa la yidhi war Georgeow, Goebbelsow, beentan iska daa, diinteennuna ma farayso, waa Christian, diinteennuna ma farayso inaynu been sheegno. Wuxuu yidhi been haddaan ku celceliyo, aan ku celceliyo, aan ku celceliyo, ciduunbaa i rumaysan, banna ima rumaysan doonaan. Dee beentii waa lagu jebiyey oo Jarmalka waa tii lagu jebiyey, dhulkiisii badh la goostay. Kulmiya taasay goosteen. Inta yaree Kulmiye raacdee beenta ku raacday ama caqligooda wuu soo noqon doonaa, way arki doonaan maalinta foodkana way samayn doonaan, way codayn doonaan meeshay sax tahay. Waxaa kaloo jira, haddaad tog dheer tihiin, abaar baa idinku dhacday, shuban baa idinku dhacay. Anigu waan joogay carruurta shubanku ku dhacay markay ku dhimanayeen halkan ee loo soo gurman waayey. Waxaan joogay in abaartii xoolo badan dadweynaha reer Burco, reer Hargeysa, reer Ceerigaabo ay ururiyeen oo loogu talagalay dadka. Waxaa jira raashimo badan oo Carabtu keentay, oo Turkishku keenay, oo Itoobiya keentay, oo UN-tu keentay, oo Hargeysa agaarkeed lagu ururiyey, oo dadkii aan loo geyn, oo dadkii aan loo geyn ilaa imankadaa ay bilaabeen inay ku kaambayn gareeyaan, ay yidhaahdaan halkaa xero ka samaysta. War xerya in la sameeya waa mamnuuc. Dowlad inay xerya dadkeeda u samaysa waa mamnuuc. Inay xerya samaynaan raashin baanu idiin keenaynaa, waxbaanu idiin keenaynaa. Oo hore maxay ugu keeni waayeen? Oo hore maxay ugu keeni waayeen markay dadku dhibaatada haysatay? Waxa ta saddexaad, waxaan maqli jiray ilaa 10kii sanoo dambe saami qaybsi, saami qaybsi, saami qaybsi. Waay, saami qaybsigu muxuu yahay? Waay, saami qaybsi in wax dad ka maqan yihiin, inay gobol wax ka maqan yihiin. Waxaan qoday gobol aanu wax ka maqnayni ma jiro. Waar Burcoy, Hargeysa oo caasimadiiya oo muraayadiiya maanta waxay u egtay xaafadda Suweeto la yidhaahdo ama ku taalla South Africa, xaafadda Kabiira la yidhaahdo ee ku taalla Kenya, xaafadda Faafee la yidhaahdo ee Rio de Janeiro. Maxay ka siman yihiin? Caasimad maaha, waa dhul laga tegey. Waay, laba xaboo qura baan markaa ku daraya. Waay, laba oday oo shalay halkan ka hadlay, magacyadooda ma sheegay, midna xildhibaan maaha, midna guurtida. Ka guurtidii.
Horta waa ninkii yidhi diiri ayaxow soo daata. Waxaan ka xumahay inuu maanta kuwii lahaa soo daata isagii ku biiray. Weli waa kuu filaya laynka, waad ka soo noqon kartaa. Waxaan ku soo gabagaynayaa gabaygii ahaa: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inan inoo tahay oo tolnimo meer inoo tahaye oon weliba kaga miidh caddahay midisantaa diiday. Masalada ninkaan ii dhigayn midig, masalada ninkaan ii dhigayn midig ma siinaayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Reer Burco, reer Burco, Tog Dheer, gobol kasta oo waddanka ka jira waa Waddani. Yaan laydinku khaldin. Kulmiya waa keesa laba reer baa heshiiyey. War wax heshiiye ma jiraan, dhowr oday baa heshiiyey. Waa Waddani, waynu codaynaynaa, ha la codeeyo, aan soo baxno.